Gudoomiyaha madasha wadatashiga Somaliland ayaa muujiyey dhaliilaha ay leeyihiin xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hogaamiyaasha xisbiyada Somaliland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Ciltruus Beershiye oo Hargeysa ku sugan.
Gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee Somaliland, Xasan Guure Jaamac, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si agar la-aan uga qayb qaataan samata bixinta dadka abaaruhu saamaynta ku yeesheen ee ku sugan gobolada bari ee Somaliland. Waxaanuu guddoomiyuhu xukuumadda kula teliyey inay yarayso miisaaniyadda wasiirada iyo wasiiru dowlayaasha tirada badan iyo munaasibadaha lacagta badan kaga baxda qaranka, isla markaasina ugu gurmadaan abaaraha. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Haddaynu eegno miisaaniyaddeena, 161% baa ku baxa waxaan loo baahnayn. 58 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dawlaa jira. 58-kaasi waxay qaataan ugu yaraan $3,000 ninkiiba. Intaasi waxay badbaadin lahayd ummadan dhan. Waxaynu u baahannahay intaa aynu hayno ee maanta aynu hayno, intaynu leena dad sawriya, waa dadku wuu ka qayb qaadanaya, wuuna ka qayb qaatay. Inaynu campaign oo dhan dhulka dhigno weeye, inaynu hawlahaas oo dhan dhulka dhigno weeye. Dowladda waxaan ka codsanaya oon ku adkaynaya, waar nafteennii weeye maanta inaynu daawanno maaha, ama aynu dhahno abaar baan hayso keliya, adduunka noo soo gurmado. Markaad adigu gurmatee la arka adigoo guntiga xidhan ayaa adduunku dhaqaaqaa. Adduunku wuxuu galaa haddii wax yar isdhimaan, wuxuu galaa xawlad degdega. Dowladda ha ku dhaqwaaqdo xaalad degdega, ha joojiso wax alla waxa kharasha ee aan loo baahnayn, xafladaha iyo kubadaha la ciyaaraya ha la joojiyo.
Geesta kalena, Xasan Guure Jaamac, guddoomiyaha madasha wadatashigu, waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee asxaabta siyaasadda dalka oo uu ku tilmaamay inay hadda marayso meel xasaasiya.
Kulmiye waxaa ku kala tegey dadkii wada samaystay. Taanaba ka mid baan Kulmiye. UCID sooba baxeen haddaan Jamaal iyo Cabdirashiid Xasan Mataan aanay soo saarin, UCID may soo baxdeen maalinta dhigto. Gudoomiyaha UCID wuxuu baktiga iyo xalaal ahaa oo maalinta baktigu ku xalaal yiri dadkaad ku guuraysaa, maalintaas bakti ka baxsana dadkaad ku saydhaysaa. Waa ceebta adeer, taasi ma qabato maaha. Waddani, Seed iyo Ciro UCID bay wada ahaayeen, ama sax ahaata ama khalad ahaatee, UCID bay ka wada yimaadeen. Qormo cidlaa bay wada yagleesheen. Maanta in la idhaahdo malaa ree hebel baa kaa badan ama ninkaasoo maaha weliba badnaanshiyo waxa lagu doortaa meel mabaadi ahayn waxay isugu yimaadeen Cire iyo ma aan kugu guuraa, mid waliba isku guuraa oo ayaan daro.
Xasan Guure isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu ka hadlay khilaafka xisbiga UCID ee u dhexeeya Jamaal Cali Xuseen iyo Faysal Cali Waraabe.
Waxaa ku habboon oo ku habboonayd oo Faysal ku habboonayd inuu u daayo Jamaal Cabdilcali Xuseen, waayo laba goor horuu Faysal sharaxay, mar saddexaad inuu sharaxaa isagaaba ceeb ku tahay. Midda kale, murankan waa taan ka hadlay ee aan lagu heshiinaynin. Marka lagu heshiin waayo labadii shalayto soo wada dhaqay, markay ku heshiin waayeen, markay Cire iyo Seed ku heshiin waayaan kursiga, ma Muusiya Ciraa ku heshiinaya? Haddii kale waar berita ha noo soo ooyina, carruurta iyo dumarka hanaga jir iyo dadka maantada hanaga jiirjiirina. Berito xeer samaysaan kuugu taaglaahay. Cire intaasuu baarlamaanka fadhiyey, ha soo jeediye maalin keliya in baarlamaanka xeerkii lagu kala bixilaa sameeyo. Muuse beritu doonaya dowladdii xisbiga, dowladdii dalka ka talinaysay bayaan 5-ta 7 sannadood u dambeysay, ha soo jeediye berito. Laakiin labadoodu oo ka seexday wixii ay ku kala bixi lahaayeen berito isna kaya jirin. Idinkana waxaan idin leeyahay, dadka dadweynena waxaan leeyahay, waa laba ninoo kursi uun u jeeda ayay isla kiin jiirin.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.